Inantaasi waxay dhiganaysaa mid ka mida iskuullada Hargeysa oo dugsi sare ah. Waxay sida dhalinyarta u caadadaaba dhex martay sheeko inan kale oo isaguna iskuulka arday ka ah. Muddo markii ay socdeen ay ku heshiiyeen inay guur hadhow mustaqbalka, ayaa inantii, dee Soomaalidu waa honor society, inankii maalin jaanis loo helo waxaa laga sheekeeyey inankani inuu yahay ama inantani inay tahay inan ku jirtay ama ka soo baxday xarumaha agoonta lagu kordhiyo. Nin ka mida qareennada Somaliland oo Xuseen Fadan la yidhaahdo waxaa u yimi dhalinyar ka mida dhalinyartaas aan waalidka lahayn. Runtii dhalinyartaasi waxay u sheegeen inay inan ka midii ku xidhan tahay mid ka mida saldhigyada Hargeysa. Inantii wuu tegey, wuu waraystay, sababtay ku xidhan tahay wuu weydiiyey. Waxay uga sheekaysay mar dambe qisadii ku dhacday. Inantaasi waxay dhiganaysaa mid ka mida iskuullada Hargeysa oo dugsi sare ah. Waxay sida dhalinyarta u caadadaaba dhex martay sheeko inan kale oo isaguna iskuulka arday ka ah. Muddo markii ay socdeen ay ku heshiiyeen inay guur hadhow mustaqbalka, ayaa inantii, dee Soomaalidu waa honor society, inankii maalin jaanis loo helo waxaa laga sheekeeyey inankani inuu yahay ama inantani inay tahay inan ku jirtay ama ka soo baxday xarumaha agoonta lagu kordhiyo. Sidii buu inankii buraar dilaca ku qaadaysta, dabeetana uu xidhiidhkii uu ku lumay. Inantii waxay daba gashay inantii warkaa sheegtay. Waxay go'aansatay in iyadana la dilo, iyaduna ay nafta dhaafiso. Ammaan ahaan baa inantii xabsiga loogu saldhigga loogu xidhay. Inankii qareenka ahaa markii uu tegay waxaa la yidhi: "Inanta waanu sii daynaynaa haddii aad keento cid damaanad qaada inaanay cidda wax yeelaynin, iyadana waxba la yeelayn." Yaa damaanad qaadaya? Inan kastoo inaga mid ahi wuxuu leeyahay caaqil, wuxuu leeyahay xildhibaan, wuxuu leeyahay adeer, wuxuu leeyahay maxay qof maanta marka la xidho saldhigga ku booqdo oo soo damiinto oo ku dagaalama. Carruurtaasi qaranka ayay u ah aabbo u ah, waalid u ah, caaqil u ah. Qaranka waxaynu soo jeedinaynaa guud ahaan wasaaradaha ay khusayso oo dhan inaynu isaga nimaadno arrintaas.
Dadka carruurta aan aabbayaasha lahayn oo qaarkood meelahan dariiqyaba lagu tuuro, marka waxyaaba aada u baahan runtii naxdin laba argagaxa oo aynu wacyigelin badan uga baahan nahay, maadaama aanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan u baahan nahay culimada, hay'adaha xuquuqul insaanka, dadka abwaanada iyo suugaanta iyo dadka kale acyaanta ah in hawshaa wacyigelin badan laga sameeyo, aynu ka wada qayb qaadano si dhaqankaa faasidka ah ee foosha xun leh loo baabi'in lahaa. Berigii hore dee suugaanta aad baa looga gebi jiray, oo xitaa waxaan ugu imika xasuusto oo beijkaa ka gabiyey, waxaan yar xasuustaa Hadraawi gabay ay leedahay baa inay kaga jirto: ilmo la tuuray buu kusoo darayaa isagoo inaan tusaale u siinay. Marka wuxuu yidhi: haddii uurka habreed astaan gaara lahaa, arxan goysay markii xeer ilow ku dhaco, ubadkii maganta haadku eeganaya ee bal albaabkan garaac, umul baa hurdo, ilmahay dihataa xalay ay buntay. Marka horta hawshaa waa in la iska kaashadaa. Komishinka xuquuqul insaanka waa ku mahadsan yahay inuu arrintaas soo dhigay. Aan ka wada shaqeyno. Asalaamu calaykum.